Wasaaradda Gargaarka iyo Maareynta Masiibooyinka Dowlad Goboleedka Soomaaliyeed ee Galmudug ayaa walaac xooggan ka muujisay xaalad adag oo ay wajahayaan dadka iyo duunyada ku nool gobolka Mudug ee bartamaha dalka, taas oo ka dhalatay kadib markii 3 sano oo xiriir ah aysan wax rooba ka di'in deegaanada iyo degmooyinka gobolkan, taas oo sii kordhisay halista ay wajahayaan bulshada ku nool gobolkan. Agaasimaha Wasaaradda Gargaarka iyo Maareynta Masiibooyinka Galmudug, Maxamed Cabdulaahi Cali Wardheere, ayaa warbaahinta qaranka Soomaaliyeed u sheegay kadib safar uu ku maray deegaano badan oo ku yaala gobolka in xaalad halis ay ka jirto gobolkan oo soo food saartay dadka iyo sidoo kale dunyada ay dhaqdaan ee ku nool gobolka Mudug.
Waxaan rabaa halkan inaan kasoo gudbiyo warbixin ku aadan xaaladda abaaraha ee deegaanada Galmudug, halkaas oo aan usbuucii ugu dambeeyey safarro kala duwan ku marayey, annagoo u korgelayna xaaladda nololeed ee dadka ku dhaqan goobaha kala duwan ee fogfog ee dowlad goboleedka Galmudug si guud. Waxaan halkaasi intaan maraynay la kulannay xaalado aada khatar oo ah. Deegaanada waxaa ku dhuftay abaar runtii lixaad leh. Sidaa la wada socotaan, Soomaaliya guud ahaan, gaar ahaan Galmudug, mayse helin labadii roob ugu dambeysay ama saddexdii roob ugu dambeysay, gugii 2024-ka, dayrtii 2025 iyo gugii 2025. Saddexdaas roob oo isku xigtay oo ay dadku deegaanku uu waayey wuxuu sababay in ay runtii la waayo ama ay hoos u dhacaan helitaanka biyaha, cawska oo ah waxa ay xooluhu ku nool yihiin, iyo si guud nolosha kale bini'aadanka. Sidaa daraaddeed dadku waxay wajahayaan, dadku qiyaastii ka badan half million ayaa waxay wajahayaan abaar xooggan, kuwaas oo qeybaha kala duwan ee xoolahoodii iyo nolosha dadkaba aad u saamaysay. Sidaa daraaddeed waxaan rabaa inaan dadka Soomaaliyeed guud ahaan, gaar ahaan ummadda reer Galmudug, waxgaradka, maamulka qaybihiisa kala duwan iyo hay-adaha ku shaqada leh ee arrimaha bulshada ee dowladda Galmudug, sidoo kale hay-adaha caalamiga, UN-ka iyo dhammaan samafalayaasha ka shaqeeya in dadka tabaalaysan waxa la taro, inay u istaagaan, islamarkaana ay dadkaas dhibaataysan la garab istaagaan caawinaad isugu jirta biyo, cunno, daawo iyo agabyada kale ay u baahan yihiin xilligan oo ay ku jiraan abaar xooggan. Sidaa daraaddeed waxaan rabaa inaan dadka la wadaago xaaladda deegaanada Galmudug, dhammaan degmooyinkuna ay ka siman yihiin xaalad adag inay ku jiraan, si gaara deegaanada xeebleyda oo ah meelaha hadda ugu sii daran, maalmihii ugu dambeeyena aanu kormeerka ku maraynay. Waxaan ka codsanayaa hay-adaha caalamiga, saaxiibada taakuleeya Soomaaliya ee safaaradu ugu horeeyaan iyo deeqbixiyaasha in si dhow loola socdo arrinta Galmudug, islamarkaasna dadkaasi si dhow loo caawiyo. Culimmada iyo waxgaradka iyo qeybaha kala duwan bulshadana waxaan ku baraarujinayaa in la is abaabulo oo laisku tashado, si gaarana xoogga la saaro arrimaha ay ugu muhiimsan yihiin oo noloshana muhiimka u ah, sida biyaha iyo cunnada iyo daawooyinka, saddexdaas oo runtii gaab xoogle ku jira. Arrintan waxay ku soo aadaysaa xilli baaq ama maaragtay digniino ay ka yimaadeen sidoo kale guga soo socda waxa uu noqon karo. Ilahi subxana watacaala ku shaqale, laakiin saadaashu waxay muujinaysaa asaguna sidoo kale inuu low performance ama uu hoose dhac u jiri doono. Sidaa daraaddeed dadku inay is abaabulaan, isku tashadaan, guddiyo la sameeyo ayaanu soo jeedinaynaa kuna baaqaynaa haddii Ilaahay idmo. Laakiin si guud dadka bulshada waxaan ku baaqayaa in la isgarab istaago dadkaas, loona diyaar garoobo in dadku ay helaan caawinaad dhow oo degdeg ah, oo qof walba meesha uu joogo uu ku talagalo inuu dadka walaalihiisa xilligan adag Ramadaanku soo dhow yahay uu caawiyo.
Gobolka Mudug ayaa ka mid ah meelaha 3 sano oo xiriir ah wax roob aysan ka di'in, taasina waxay saameyn weyn ay ku yeelatay bulshada xoolodhaqatada ah ee ku nool degmooyinka iyo deegaanada fogfog ee gobolkan. Baasha Cali Xaashi, warbaahinta qaranka, Mudug.